Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharkii saddexaad. Ciwaanka casharkeenu waxa uu noqonayaa fal, qeybta saddexaad. Marka qeybtii koowaad iyo qeybta labaad waxaan kusoo qaadanay fasalladii hore. Halkan maanta waxaan ku qaadan doonaa qeybta saddexaad. Intaynu casharka aynu hore u gelin, waxqabadka koowaad ee casharka aynu eegno. Intaanan akrin casharka ka hor, waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan. Arday, marka waxaa lagaa rabaa casharka intaanan gelin ka hor inaad weydiimahan isweydiisaan kana jawaabtaan, waayo marar badan ayaad hore usoo qaadateen. Su-aasha koowaad: waa maxay fal? Su-aasha labaad ee ku xigta waxay noqonaysaa: sheeg saddex falgooreed ee aada horay usoo aragtay ama horay usoo qaadatay. Su-aasha saddexaad: qor laba weerood oo ka mid ah saddexda falgooreed. Marka waxaa lagaa rabaa, arday, falgooreed waxaan kusoo dhiganay fasalka lixaad, sidaasoo kale inaad su-aalahaas aad ka jawaabtaan idinka oo tix raacaya casharadeenna kusoo qaadanay fasalka lixaad. Haddaynu guda galno casharkeenna maanta, fal qeybta saddexaad. Sidii aan kusoo sharaxnay casharadii hore ee falka, falku waa qeyb ka mid ah hadalka. Falku waxa uu caddeeyaa wax kasta oo la falo. Fal haddaad maqasho, waa hawl la qabtay ama shaqo la qabtay ama wax la sameeyey ayaa fal la yidhaahdaa. Horey waxaan usoo aragnay qeybo ka mid ah falka. Casharada aan kusoo qaadanayno fasalka toddobaad waa saddex jaad oo ka mid ah falka. Ereyga jaad marka wuxuu noqonayaa qeyb ama nooc. Saddex nooc oo falka ka mid ah ayaynu ku qaadan doonaa casharkan falka qeybta saddexaad ee fasalka toddobaad. Haddaynu u guda galno kan koowaad, fal isrogroge ayaa la yidhaahdaa. Midka labaad waxaa la yidhahdaa fal ebyane. Kan saddexaadna fal ma ebyane. Haddaba saddexdan fal ayaan mid mid u eegeynaa habdhaqankooda iyo sida loo adeegsado. Mid walba waxaynu gaar u arki doonaa qaababka habdhaqankiisa ama waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo sida loo adeegsado. Waxaynu ka hormaraynaa fal isrogroge. Fal isrogroge, falku waxa uu ku dhisan yahay fal amarka qofka labaad. Qofka labaad marka waxaa loola jeedaa, qofka koowaad waxaa noqonaya qofka hadlaya, kan labaadna waxaa noqonaya qofka uu la hadlayo. Marka waxuu ku dhisan yahay fal amarka qofka labaad ee kelida ah. Bracketka waxaa la geliyay marka qofkii oo lala hadlayay adiga ayaa loo isticmaalaya. Markaad qof la hadlayso waxaad isticmaalaysaa adiga. Iyo dadka badan ee labaad iyagana waxaanu adeegsanaynaa idinka. Marka waxay noqonaysaa adiga oo hal qof la hadlayo oo leh adiga ayaa sidaan sameeyey ama waxaan yeelay, ama adiga oo dad badan la hadlayo oo leh idinka miyaa sidan sameeyey. Sidaa darteed labadaas qof ama kooxood oo keliya baa la amri karaa. Amar oo dhan labadaa qolo ayaa la siin karaa, cid kale amar lama siin karo. Isrogrogidda falka amarku waxa uu u qaybsamaa, fal amarkii ayaanu ku jirnaaye, waxa uu u qaybsamaa marka qaybahan ba iyo ta iyo ja ilaa xa ayuu yeelan doonaa. Marka qaybta ba ayaan ku hormaraynaa. Fal amar ku dhammaada xaraf shibane ah, sida hor, cun, xul, qaad, cab iyo wixii la mid ah. Tusaale aynu dhahno, biyaha cab waa fal amar, wuxuu ku dhammaaday xaraf shibana ah oo ah ba. Biyaha cab, ba ayaa u dambaysa. Kursiga qaad waa fal amar, wuxuu ku dhammaaday xaraf shibane ah oo ah xarafka da. Kursiga qaad. Hilibka cun. Tusaalayaashaas iyo qaar kale oo badan ayaynu kaga baxaynaa qeybta ba. Fal amar ku dhammaada xaraf shibane ah waa intaa. Waxaynu ku xijinaynaa qeybta ta, fal amar ku dhammaada shaqal gaaban, sida kari, bogo, qabo iyo wixii la mid ah. Shaqalada halkan ku jira i, o iyo o waa shaqal gaaban. Hadday shaqal dheer yihiin waxaynu odhan lahayn e ama o iyo wixii la mid ah. Tusaale, hawshaada bogo, qof ayaa amar lagu siiyey inuu hawshiisa dhammaysto. Hilibka kari, shaqada qabo iyo wixii la mid ah. Kaasna wuxuu noqonayaa fal amar, waa qeybta ta oo ku dhammaada shaqal gaaban. Waxaynu arki doonaa qeybta ja, fal amar ku dhammaada shaqal dheer, sida samee, bislee, marsii, cabsii iyo wixii la mid ah. Aynu eegna marka tusaalaha. Haddii aan ku celiyo fal amar qeybta ja, Fal amar ku dhammaada shaqal dheer, sida samee, bislee, marsii, cabsii iyo wixii la mid a. Tusaale, kursi samee. Qofkaa marka waxaa loo diray kursi samee. Waa fal amar ku dhammaada shaqal dheer, waxaa u dambeeya samee, ee ayaa u dambeysa. Hilibka bislee. Falkan meesha ka dhacay waa fal amar, shuruudihiina waa uu leeyahay oo waxaa u dambeeya shaqal dheer oo ah e. Gaariga waddada marsii. Marsii waxaa u dambeysa e. Markaa fal amar ku dhammaada shaqal dheerna waa kaas. Waxaynu geli doonaa fal amar ku dhammaada xarfaha i, o, o, sida iyo kuwan imow, hay, ray iyo wixii la mid ah. Markaa tusaalahooda iyagana aan fiirino. Berri imow, hoggaanka hay. Berri imow, hoggaanka hay. Haddaynu u gudubno qeybta ku xigta ee falka, waa qeybta labaad. Fal ebyane ayaa la yidhahdaa. Fal ebyanuhu waa falka gadaal keliya iska bedela marka la rogrogayo ee aan jiriddiisu asalkiisu isbedelin. Jiridda ama asalka falku isma bedelo, laakiin gadaal bas ayuu iska bedelaa. Fal ebyane waxaa ka mid ah cab, cun, liq, shid iyo wixii la mid ah. Bal u fiirso fal ebyanaha cab sida uu gadaal isaga rogo. Aynu aragna marka sida uu gadaal isaga bedelo. Tusaale, cawskii waan guray. Cawskii waan guray. Cawskii waad gurtay. Markaa cawskii isma bedelaya, laakiin waan guray iyo waad gurtay way isbedelayaan. Cawskii wuu guray. Cawskii waan gurnay, waa dad badan. Cawskii waad gurteen. Cawskii way gureen. Markaa mar walba waxaa isbedelaya waan guray, way gurtay, waad gurtay. Falku gadaal ayuu iska bedelayaa. Haddaynu gallo markaa qaybta saddexaad oo ah falma ebyane. Marka la rogrogayo falma ebyane, waxa ay jiridiisu iska beddeshaa horay, gadaal, dhexda. Saddexdaa meelood buu iska beddelaa, halka kii hadda aynu ka soo baxnay ee fal ebyana uu ahaa gadaal bes inuu iska bedelo. Falma ebyane wuxuu iska bedelaa horay, gadaal iyo dhexdaba. Falma ebyane waxaa ka mid ah imow, dheh, aqood, ahaw iyo wixii la mid ah. Haddii aan ku celiyo qaybta saddexaad, falma ebyane. Marka la rogrogayo falma ebyane, waxa ay jiridiisu iska beddeshaa horay, gadaal iyo dhexdaba. Falma ebyane waxaa ka mid ah erayadan soo socda: imow, dheh, aqood, ahaw iyo wixii la mid ah. Ereyada aan madoobeeyey waa kuwa isbedelaya, kuwa mar walba isbedelaya weeye erayadan. Tusaale, anigu waan imid. Anigu waan imid. Horay way iska beddeshay oo waxay noqotay adigu waad timid. Marka horay way iska beddeshay, adigu ayuu isu bedelay anigu. Waan waxay isu beddeshay waad, timidna waxay imidna waxay isu beddeshay timid. Isagu wuu yimid. Iyadu way timid. Waan tagnay, waa tagtay, wuuna tegey, wayna tagtay. Erayadan marka halkan waxaa inoo cad inay horay iska bedeleen, dhexdana iska bedeleen, gadaalna iska bedeleen. Waana sidin la inoo sheegay oo falma ebyane shuruudihiisa ka mid ahaa. Aynu u gudubno markaa waxqabadka labaad, qeybta xigta. Waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan hoos ku qoran. Kow, sheeg magacyada isrogrogidda falka. Fal amar isrogrogiddiisa iyo magacyada uu kala leeyahay sheeg. Labo, qor laba weerood oo muujinaya fal amar ku dhammaada xaraf shibane ah. Su-aasha saddexaad, qor laba weerood oo muujinaya fal ebyane. Afar, xaggee buu iska beddelaa fal ebyane? Shan, sheeg falka isbedela, falka iska bedela gadaal. Intaa waxaynu ga baxaynaa weydiimaha iyo waxqabadka labaad. Waxaynu gelaynaa waxqabadka saddexaad. Waxaan qorayaa macnaha erayadan hoos ku qoran. Waxaan qorayaa macnaha erayadan hoos ku qoran: goor, isrogrogid, fal ebyane, fal ebyane, falma ebyane, jiridda, amar. Marka waxaan tusaale ka bixinayaa kan u horeeya oo ah goor. Wuxuu noqonayaa xilli. Goor wuxuu noqonayaa xilli. Inta ka xigta Ardayga ayaa laga doonaya inuu ka shaqeeyo, maadaama aan cashirkan kusoo aragnay. Waxqabadka afraad haddaan ugu gudbo, waxaan mid walba ee ka mid ah fal amaradan kala duwan ee shaxda hoose gelinayaa shan weerood oo ku habboon. Tusaale aynu fiirino markaa jadwalkan. Fal amarka halkan inoo qoran, fal amar jaantuskan ayaanu eegaynaa. Marka fal amar xaraf shibane ah waa fal amar oo ku dhammaada xaraf shibane ah. Qeybta ku xigta fal amar ku dhammaada shaqal gaaban. Halka kale ku xigta fal amar ku dhammaada shaqal dheer. Fal amar ku dhammaada i ama o iyo o. Haddii aanu marka tusaalaha raacno, tusaale koowaad ayaa laga baxshay: daaqadda fur. Waa fal amar ku dhammaada xaraf shibane ah. Kan ku xiga fal amar ku dhammaada shaqal gaaban: alle ama alla bari, Ilaahay bari, gacanta kor u taag. Fal amar ku dhammaada shaqal dheer: wiilka daa. Fal amar ku dhammaada erayada halkaa ku qoran: lacagta hay, lacagta hay yay kaa baxsan. Inta kale marka ardayga ka shaqey, isku day. Waxqabadka shanaad, waxaan qorayaa shan fal oo ku dhammaada shibane. Marka arday adaa lagaa rabaa shan fal oo ku dhammaada xaraf shibane ah. Haddaynu ka gudubno galno waxqabadka lixaad ee ku xiga, waxaan qorayaa shan fal oo ku dhammaada. Markaa arday adaa lagaa rabaa shantan inaad soo qorto oo ku dhammaanaya xaraf shibane ah. Casharkeenii ahaa fal qeybta saddexaad ee aanu kusoo jirnay xiisadeennan intaas ayuu ku egyahay. Ardayay, casharkan cashar lamida intaan ku kulmi doono, mahadsanidiin.